Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Mar dhawaad ayaan soo laabtay, kadibna waxaan isjeclaystay inaan idinla wadaago warbixinta yar oo kooban, xoogaa dhanka xuduudaha oo barnaamijkeenii xalay iyo maalmihii ka horreeyeyba aad dhalinyaro badan ii weydiinaysa ayaan isku dayay inaan soo raadiyo insha Allah. Bal waxaan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka xuduudaha quseeyey ayaan isla eegi doonaa. Waa mawduuc yar gaaban oo xuduudaha qura ku saabsan iyo qaabka loo furayo, waqtiga la furayo. Marka wixii warar ka soo baxay aan warka hayno ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Halkaad naga daawanaysaa waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay, YouTube-keenaas subscribe saar. Adigu marti kaaga yahay, markaas hal mar aad subscribe saartid, inta kambe mar labaad lagaagama baahna. Laba jeerna ha ku celin, sababta haddaad laba jeer ku celiso casaan buu dib ugu soo noqonaya. Hadduu casaan soo noqdana casaanku dhibaatuu yahay. Marka caddaan sida waraaqdaas oo kale waa inaad ka dhigtaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan isku dayayaa inaan dhowr qodob, qodobkaa qura aan idin dulmaro, waxbayaan hada kugu daalin. Ta kale, maanta magaaladan u baxay, alxamdulilah, waxaan soo indha-indheynayay magaalada iyo xaalkeeda, qaybka timajarayaashii la furay ama rayslayaasha, qofka siduu u yaqaano, iyo qaabka ay u shaqaynayeen iyo xaalkooda. Kolley haddaad dooneysaan qaabka magaaladu ahayd iyo qaabkan timaha maanta isaga soo jaray, waxaa ka daawan kartaan YouTube-ka Axmed Baqayo. Aan vlog baan idinka soo sameeyey, galabta idiin soo geliyay, halkaas ka daawan kartaan. Meel kasta aad joogtaan, mar laba soo dhawaada. Aan qodobkeena gallo, arrimaha xuduudaha oo aan mawduuceena maanta quseeyo. Yurub waxa Yurub, Midowga Yurub ayaa shaaciyey in xuduudaha Yurub wadamada kale ee Yurub loo wadaagto la furi doono 25-ka bisha lixaad. Marka micnaheedu waxa weeye, maaha Yurub baa la isu furaya 25-ka bisha lixaad, ee waxaa la isu furayaa, Yurub ayaa loo furayaa wadamada kale ee banaanka. Micnaha duulimaadyada iyo wadamada kale aan Yurub ahayn ayaa Yurub soo geli kara, Yurubna u bixi karta. Balse waxa ay Midowga Yurub ka codsadeen intaan la furin waa inay marka hore wadamada Yurubta laftooda xuduudaha isu furan, sababta haddii wadamada Yurub aanay xuduudahoodii kala xidhan yihiin oo iyaga kala baqayaan oo xanuunkii ay ku kala baqayaan, macquul maaha in xuduudo wadamo kale la furo, kadibna uu wadanka dariskiisa ka baqaya inuu wadan kale diyaarad uga timaado. Lafteedu waa dhibaato kale ama looga baxo. Marka waxay ka codsadeen wadamada Yurubta in iyagu xuduudahooda isu furaan. Qaarkood way isu fureen hadda, qaarna way xidhan yihiin, bal waan eegeynaa. Marka wadamada intaynan u gelin isu furay iyo kuwa aan isu furin iyo arrimahaasi, aanu eegno diyaaradda Lufthansa. Diyaaradda Jarmalka ee Lufthansa, badankiina waad wada garanaysaan, ayaa waxay qorsheynaysaa wadamadii ay u dhoofi lahayd ama duulimadyada u qaadi lahayd bisha lixaad, marka duulimaadyada banaanka ee wadamada Yurubta la furo ama Yurubta gudahoodaba lasu furfuro. Wadamada banaanka Yurub ka baxsan, dhowr boqol oo wadan, 100 iyo dheeraad wadan oo ay qorshaysatay ilaa hadda, qorshahana ay kala qiimeynayso wadamada ay duulimaad u tegi karto iyo wadamada kale, wadamada xanuunka ku badan yahay, wadamada caafimaadkoodu fiican yahay, waxyaabahaasi. Marka hadda qorshaheedii iyo dadaalkeedii iyo sidii ay samayn lahayd hadda ku jirta ay bilowday shirkadaasi Lufthansa ee diyaaradaha. Marka dhanka xuduudaha Yurub aan usoo gudubno. Xuduudaha Yurub waxaa la sheegayaa ilaa inay sii xidhnaan doonaan bishan 25-keeda. Marka bisha 25-keeda inay sii xidhnaan doonaan oo ay wasiirka arrimaha gudaha Jarmalku sheegay in xuduudaha dalka Jarmalku ay sii xidhnaan doonaan ilaa 25-ka bisha. Laakiin warar kale ayaa jiro oo iyaga laftoodu sheegaya inay macquul tahay in dhaqso loo furo. Tusaale ahaan, laba gobol oo ka mid ah gobollada dalka Jarmalka, maamul goboleedada dalka Jarmalka, ayaa aada u codsanaya in dhaqso loo furo xuduudaha, khaasatan in toddobaadka soo socda xuduudaha dalka Jarmalka la furo. Waa gobolada Rhineland Valleys iyo Saarland oo xuduudda dhanka Faransiiska iyo Luxembourg la leh, oo leh wadamadaasi ayaan doonaynaa inaanu xidhiidhkaygii la sameyno, maadaama nala daris yihiin, dadkayguna ay isu dhow yihiin, macamiil badanna uu ka dhexeeyo. Marka labadaasi gobol ayaa dalbanaya in xuduudaha dhaqso loo furo, iyagoo wasiirka arrimaha gudaha ka dalbaday in xuduudaha wadamadaasi la furo labadaasi gobol. Waxaanay iyagu ay codsanayaan in toddobaadka soo socda, toddobaadkan labada saddexda cisho nooga, labada cisho nooga harsan yihiin, in la furo xuduudaha. Marka wasiirka arrimaha gudaha laftiisu waa macquul in xuduudaha dib loo furo oo goboladaas iyo gobollo kale oo kusoo biiraya xuduudaha loo furo, sababta ah isu gudubkii ayaa adag ilaa hadda. Aanu hore uga gudubno. Sidoo kale waxaa jira in wadamo badan oo Yurub, laba wadan oo Yurub hadda xuduudahoodii isu fureen ilaa hadda intaan ka warhayno. Wadamada Belgiumka iyo Holland ama Netherland ayaa la isdhexgeli karaa, waxyaabaha muhiimka ah ama dadka u baahan ay isu gudbi karaan labada wadan.
Wadamada kale ilaa hadda way kala xidhan yihiin. Waxaa jira wadamo badan oo Jarmalka ka codsanaya inuu xuduudihiisa furo oo wadamada deriska ah ka mid a. Waxaa ugu cadcad imika waddanka Austria oo ka dalbaday dalka Jarmalka in xuduudda uu la leeyahay Austria furo si ay bulsho labada bulsho ay isu dhex galaan, maadaama sidaan ognahay dadka Jarmalka iyo dadka Austriyaanka ahi ay dad isku mida yihiin, sida Soomaalida oo kale ay kala dad yihiin, isku dad yihiin balse kala dal yihiin. Marka Austria ayaa dalbanaysa in xuduudaha la furo. Sida idiin sheegayna, laba wadan ayaa ilaa hadda laisku soo furay, waa Belgium iyo Holland. 25-ka bisha lixaad in Yurub xuduudaha caalamka loo furi doono. Sidoo kale in Jarmalku sheegeen 25-ka bisha May uu xuduudaha wadamada Yurubta isu furi doono. Balse waa macquul in dhanka xuduudaha Yurubta ee wadamada Jarmalka iyo wadamada kale in dhaqso in toddobaadka soo socda in la furo waa macquul. Toddobaadka soo socda insha Allah war wixii xuduudaha kasoo baxa waa idinla socodsiin doonaa. Wadamada Austria iyo Faransa iyo Luxembourg iyo Holland iyo in Denmark oo kale iyo in xagga xuduudahooda aada loo furo, dhaqso loo furo waa macquul. Khaasatan weliba waxyaaba wadamada ugu soo horeyn kara waxaa kamid noqon kara, sida saadaashu ay sheegaysa, wadanka Austria oo sababta ah xanuunku maadaama ku yar yahay, dadkuna ay dad isku mida yihiin, isdhexgalku walow uu badan yahay ay dhibaato halkaasi ka jirta, balse dhanka xanuunka aada uguma badna. Balse waxyaabaha inta badan shakiga keeni kara waa dhanka Faransiiska oo kale oo dalka xuduud dheer uu Jarmalku la leeyahay. Sidoo kale xanuunka coronavirusna waddankaasi aada ugu badan yahay. Sidoo kale Faransiiska oo isaguna xuduud leh Talyaaniga, qofka Talyaaniga ka yimaada oo Faransiiska soo mari karo kadibna halkan iman karo. Switzerland oo kale iyada lafteeda dhibaato noqon karta, walow ay tahay waddan ganacsi. Jarmalkuna wadamada koonfurta ee Jarmalku ay xidhiidh dheer la leeyihiin waddankaasi Switzerland. Bal weli saadaal ayaa jirta, weli hadalhayn ayaa jirta, warar cadi ma jiraan oo goorta xaqiiqida ah ee ugu dambeyn la furi doono. Waxaan ka ahan 25-ka in la furi doono Jarmalku sheegay, balse wax macquula inay kasoo hordhacdo oo dhaqso usoo dhacdo. Halkaad naga daawanaysaan waa Axmed Baqaye. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keena, kusoo dhawow mar kale, subscribe saar muuqaalka hadduu ku cajabiyey, like saar. Haddii aad talo iyo tusaale iyo fikrad haysidna, fadlan nala wadaag. Haddii aad jeceshahay qaabkii Axmed timahaas kaga soo jaray maanta iyo magaalada raysayaasha oo qiimahooda aada loo qaaligareeyey. Waxaan wararkiin hore idinku sheegnay inay dowladdu sheegtay inaan qiimaha laga badin karayn qiimihii hore. Tusaale ahaan 10 eero, 11 eero ayaa lagu jaraa timo jarayaasha. 10-ka iyo 11-ka eero inaan laga badin karayn oo ay qiimahoodu halkaa ku joogi doono. Qorshe ayay sameeyeen raiislayaasha, taasi oo sharcigii ma jebinayaan. Sharcigii 11-kii eero ayay dadka ka qaadayaan, wax qiimo dheeraada kuma darayaan. Laakiin qofku markuu yimaado timaha ayaa loo dhaqaya. Timo dhiqiduna 4 eero ilaa 3 eero weeye qofku marka timaha loo dhaqayo. Marka inta timaha lagu jarin ka hor ayaa timaha lagu dhaqayaa. Halkaasa marka 4-ta eero lagugu sii qoraya, timaha lagaa jaraya, 11-ka eero lagaa qaadaya, 15 eero saas ku noqonaysa. Qaarkood 16 eero bay dadka ka qaadayeen. Marka waliba soo eegana magaaladu siday ahayd, sida loo kala soconayay. Waana vlog ugu horreeyey inta YouTube-keena furnaa muddada bisha iyo dhowrka maalmood ah aanu sameyno. Insha Allah haddii magaaladu furnaatana waxyaaba badan ayaan soo eegi doonaa. Maalinta berri oo kale waxaan rajeynayaa inaan bal meheradaha waaweyn sida Booka iyo Media Magio aan soo booqdo oo aan war ka keeno. Waan wada joognaa wixii cusub. Bye bye.